Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegantahay 30-ka bisha sagaalaha sanadka 2020. Wararkeenana kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay wadahadalada u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ee ku saabsan xaalada gobolkaasi Gado? Xog culus oo ku saabsan amniga Madaxweyne Farmaajo oo la adkeeyey, amaro cusub oo lagu soo rogo madaxtooyada. Xogo cusub aan helno xaqiijinayaa in ganacsato waaweyn ay dowladda Soomaaliya ay u xirtay sababo xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo maamul goboleedyada oo kulan kaga furmay Muqdisho iyo xogo ku saabsan kulankaasi. Al-Shabaab oo burburiyo dhismayaal ay ku jiraan masaajid iyo goobo hanti dadweyne ay leeyihiin. Maxay dowladda Soomaaliya ka ogtahay doorashada Hirshabelle oo arrimo cusub ay kasoo kordheen? Iyo xog culus oo ku saabsan xubno kamid ah mucaaradka oo lagu dhex arki doono golaha wasiirada ee Master Roble iyo Cali Khaliif Galaydh oo jawaab kulul ka bixiyay hadalkii Madaxweyne Farmaajo ee la xiriira gobolada Sool iyo Sanaag. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahinay. Aan ka hormara warbixinteena ugu horeysa ee warkeena. Maxaa ka cusub wadahadalada Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo ee xaalada gobolkaasi Gado ku saabsan ayaan si guud u dulmari doonaa. Warar lagu kalsoonaan karo oo helay janaalkan ayaa xaqiijinaya ama ayaa sheegaya in toddobaadkan si rasmi u bilaaban doono wadahadalada maamulka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan arrimaha gobolkaasi Gado. Ila wareedyo muhiima oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxda iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay toos u bilaabi doonaan dooda Jubbaland ee ku saabsan xaalada gobolkaasi Gado. Muqdisho waxaan u joognaa in xal laga helo cabashada arrimaha ciidanka gobolkaasi Gado. 48 saac ee soo aadan ayay qabsoomi doontaa kulamada arrintaasi ku saabsan, waxaana jiri doona is afgarad, ayuu yiri qof ka mid ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland oo nala hadlay oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan aqbali doonin in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo, taas oo horseedi karta in wadahadalada ay guuldareystaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa iyadoo magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafin ay kulmo ku yeelanayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Farmaajo. Badi kulamadaas ayaan ahaa kuwo looga arrinsanayay xaalada doorashada Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa kulanka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho ka furmay. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa xalay goor dambe ka furmay shir ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Kulankan ayaa madaxda waxay kaga hadleen dhismaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka oo jaangoy doona waqtiga doorashada iyo waqtiga la magacaabi doono guddiyada doorasho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba kan Puntland Waare Laftagareen ayaa goobjoog ka ah xilli xalay isla shirka uu kusoo biiriyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii dambe ku sugnaa koonfurta Gaalkacyo, si degdega shalay gelinkii dambe xalay kusoo laabtay Muqdisho kuna biiray shirka. Waxaa sidoo kale qeybka gudoomiyaha gobolka. Wararkan helin ayaa sheegaya in madaxda ay isku raaceen in la dejiyo dhismaha guddi doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ay u bilaabaan arrimaha doorashooyinka. Kulamada la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo sii socon doona, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli xubnaha beesha caalamka ay taageero xoogan ay siinayaan dowladda Soomaaliya ayna ku baaqayaan sii wadida shiriirka loogu arrinsanayo doorashooyinka. Wararkeena kalena waxaa qeyb ka noqon doona ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ayaan eegi doonaa si weyn loo adkeeyey, amro cusub ayaana lasoo saaray. Dhammaanba ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilaabaya fulinta amaro cusub ay soo saareen madaxtooyada. Amaradan lasoo saaray ayaa ah in aqoonsi la weydiiyo qof kasta oo lugeynaya ama gaari ku socda ama lug ku marayaba xeendaabka madaxtooyada. Ciidanka ayaa markii hore aqoonsi weydiin jiray wadayaasha gaadiidka, hase yeeshee hadda waxa ay kusoo kordhiyeen in aqoonsi ay weydiiyaan dadka lugeynaya nawaaxiga madaxtooyada.
Ee aadaya xeyndaabka madaxtooyada. Sidoo kale waxaa la xoojiyey dadka lugeynaya oo qaarkood aan dii aqoonsiyo ay wadan laga celinayo halka oo ah xeyndaabka madaxtooyada, balse qorshahan ayaa ah mid lagu xaqiijinaya ammaanka. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo cabsi badan ay jirto dhanka ammaanka ah. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sii deyn waxa ay kusii fidaysaa degmooyin dhowr oo kamid ah gobolka Banaadir, sida degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab, Waa Beri iyo weliba qeybo kamid ah Howlwadaag, oo ay warta madaxtooyada iyo xeyndaabkeeda kusii fidayaan, halkaasoo la geeyey ciidamo badan oo ilaalada madaxtooyada ah. Qodobada kale wararkeena waxaa qayb ka ah xog culus oo ku saabsan ganacsato waaweyn ayay dowladda Soomaaliya xabsiga u dhacdhicisay, kuwaasoo loo haysto eedeymo la xiriira kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Xogo ku saabsan iyo inay dhaqaale ay ku taageeraan. Qaar kamid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ugu baaqay in si gaar ay ula macaamiisho ganacsadaha weyn ee gobolka Banaadir ganacsiga ku dhexle, kaasoo ciidanka dowladdu ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Dowladda federaalka ayaa muddo isbuuca xabsiga u dhaadhicisay oo ciidamada ammaanku ay soo qabteen ganacsado weyn oo xiriir la lahaa, sida la sheegay ama lagu tuhmayba in xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah la taliyaasha dhanka Carabta ee madaxweyne Farmaajo la hadlaya VOA-da oo ay qaraabo dhow yihiin mid kamid a ganacsatada dowladda Soomaaliya u xiran, ayaa dalbaday inay raadiso dowladda xal fududinaya la macaamilka ganacsatada, islamarkaana aan xarag lagu degdegin, laakiin la hubiyo tuhnada ah in Shabaab ay xiriir la leeyihiin. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay handadayaan ganacsatada, islamarkaana ay keeni karto in ganacsatada iyagoo handadaada Al-Shabaab ka baqaya in xiriir ay la sameystaan. Ganacsadahan u xiran ciidamada ammaanka ayaa waxaa kamid ah Maxamed Cumar Cadaan oo ah ganacsado si weyn loogu yaqaano, iyo Cadaan Xoosh oo isla wiilow dhalay. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ganacsada Abuubakar Cumar Cadaani oo qeyb uu ka yahay. Ganacsatadan ayaa la sheegay in ciidamadu si gaar ah u tababaran kuwooda la dagaalanka argagixisada ay soo xireen kadib markii teleefanadooda la sheegay in la dhageystay. Al-Shabaab waxay burburiyeen dhismayaal uu ku jiro masaajid iyo goobo hanti dadweyne. Dagaalyahanada kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay burburiyeen xafiiska degmo iyo weliba saldhig booliis iyo masaajid iyo dhismayaal kaleoo muhiim u ahaa oo ku yaala deegaanka Run Irgood ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Gudoomiyaha deegaanka Run Irgood, Macalin Muxudiin Maxamed Kulmiye, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay barakicin ay ku hayaan dadka ku nool deegaankaasi Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Goobaha ay burburiyeen Al-Shabaab oo u badan xarumo iyo weliba danta guud ayaa dhulka lala simay, waxayna sidoo kale barakicintan ay keentay in guddoomiyaha dad badan ay kasoo barakacaan. Ma doonino in Al-Shabaab ay sii dhibaateeyaan, waa tan keentay inaan soo barakacna, ayuu yidhi sarkaalkan. Shabeellaha Dhexe waxaa lasoo warinayaa in xaalado aan fiicneen ay ka jiraan. Qodobadana kale waxaa qayb ka ah: maxay dowladda Soomaaliya kala socotaa doorashada Hirshabelle? Maxaadan ogeyn oo kasoo kordhay arrinta doorashada ayaan markan eegi doonaa, saaxiibayaal. Deegaanada maamulka Hirshabelle waxaa ka jira loolan xoogan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyay ee loogu jiro doorashada Soomaaliya. Waa doorashada ka dhaceysa Hirshabelle ee madaxdooda ah, maadaama muddo xileedkooda bishan Oktoobar ee dhalanaysa ay ku egyahay. Si gaar ah waxaa lasoo sheegayaa in siyaasiyiin ugu tunka weyn garbo military ka helayaan xubnaha maamulka iyo xildhibaano kamid a kuwa hadda waqtigu ilaanayo loolan xoogan ay ka wadaan magaalooyinka Beledweyne iyo weliba Jowhar. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Qaasim oo mudan kamid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle waqtigooda sii dhammaanayo oo nala hadlaya waxa uu sheegay in Hirshabelle ay diyaar u tahay doorasho, islamarkaana deegaanada Hirshabelle ay ka dhaciyeen doorasho. Wuxuuna uu tilmaamay in maamulka Hirshabelle uu wado qorshihii ugu dambeeyay doorashada iyo sidii doorashada u dhici lahaa, isagoo oo intaa ku daray in haatan tartan adag oo loo galayo kursiga doorashada. Maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ka soconaysa xulista xildhibaanada. Wararka qaar ayaana sheegaya in xulista xildhibaanada ay ku soconayso hab aan wanaagsaneyn. Dhinaca kale, xildhibaan Ismaaciil ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay door ku leedahay doorashada, laakiin uu sheegay in ilaa hadda aan la ogeyn doorka dowladda Soomaaliya ee doorashada. Dhowaan ayaana la filaya in doorasho ay ka dhacda deegaanada Hirshabelle markay soo dalaato xulista xildhibaanada baarlamaanka. Dadka oo doorasho siyaasadda ayaa sheegay in doorashada Hirshabelle ay noqon doonto mid aan xor iyo xalaal ahayn, waxaana si aada loo dareemayaa in dowladda Soomaaliya faragelin weyn ay ku leedahay doorashada.
Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee Khaatumo, ayaa si kulul kaga hadlay hadalkii kasoo yiray madaxweyne Farmaajo ee ku saabsanaa xaalada gobolada Sool iyo Sanaag mar su-aal laga weydiiyey. Madaxweynihii hore ee maamulkii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo u waramayay warbaahinta ayaa ka filceliyay hadalkii madaxweynaha Somaliland kadib markii uu waraysi uu bixiyey su-aalo laga weydiinayay xaalada gobolada Sool iyo Sanaag oo jawaab kululutay madaxweyne Farmaajo. Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in jawaab la-aanta madaxweyne Farmaajo kadib gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay muujinayso in madaxweynuhu isku koobay Xamar oo keliya, uusan wax wara ka haynin gobolada kale oo mas-uulku ka yahay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu ka fulin waayey maamulkiisa hal mashruuc ama hal wax u qabtaan dadka ku nool goboladaasi, balse uu sheegay in ay la safteen dhinacyada kale. Sool, Sanaag iyo Cayn waxba uma baahna Xamar, waxna kama yaalo, ayuu yidhi. Jawaab la-aanta madaxweyne Farmaajo waxay dadkaasi ay tusinaysaa in madaxweynuhu uusan waxba ka ogin xaalada goboladaas, ayuu yidhi Cali Khaliif Galaydh. Ugu dambeyn wuxuu soo jeediyay bulshada ku nool gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka tashtaan aayahooda, islamarkaana ay noqdaan dad isku tashtay, go-aana qaata. Galmudug sida lagu dhisay qof walba wuu ogyahay, dadka reer Galmudug ayaa isku tashtay, si lamid a dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u baahanahay inay isku tashtaan, ayuu raaciyey Cali Khaliif Galaydh. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qaybgalay dood ka dhaceysa madaxtooyada su-aal laga weydiiyey xaalada gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo ka qaybgalaya dood cilmiyeedkan ku saabsan doorashada Soomaaliya, wuxuuna jawaabta madaxweynuhu noqotay inuu ka gaabsado, uu wax badan uusan ka bixin xaaladaasi. Waagaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkiinii maantana waana geetaasi. Nabadgelyo.